Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, maanta waxaa noo wadaa quraac yar oo fudud oo ani jeclahay inaa cuno, maadaama aan sameysanayay aan jeclaystay inaa idinla wadaago insha Allah. Waxaa jecla subaxii inaa alaabtan ku quraacdo, idinkana waan idin wadaagaya insha Allah. Daawasho wanaagsan. Asxaabteyda, waa arkeysiin, meeshan waxaa ku haystaa geedkan, magaciisa idinkugu aadiyey. Waa arkeysiin, Asdaha kasoo gaday, dukaamada Netherland waa lagu gadaa. Xataa Netherland markaa joogo waa isticmaali jiray, aada u jeclahay. Subax subax waa ku quraacdaa, maasha Allah. Marka insha Allah qaabka aa u sameysan kartid aa kula wadaagayaa oo ani aa u jeclahay. Qof walba sida uu jecel yahay u sameysan karaa, soo mahan? Marka insha Allah qaabka ani aa u sameysanaya rabaa maanta inaan idinla wadaago. Subaxiina waa ku quraacdaa, mar cabitaan shiitaa, mar alaabtana ku quraacdaa oo markaa, laakiin aa miisaanka inaan iska dhima aa rabo. Marka kalena quraacaha caadiga adii waxaa markaas aa jeclahay iska cunaa. Inkastoo ani mar walba miisaan dhimis ama miisaan dhimis ha ahaata ama ii ahaanin, mar walba horta ani aada u jeclahay inaan isticmaalo alaabtan. Marka dhowr nooc loogu cunaa. Haddaa rabo macaan camal oo isticmaali karaa, waxaa marinan karaa wax macmacaan sida jamka iyo waxaas marin karaa, strawberry jamka, ama saana u sameysan karaa, qudaar kor ka saari karaa. Marka wixii markaas saa u samaystaa rabo inaa idin wadaago insha Allah. Haddaa noo sameynaa insha Allah. Maanta saa u sameysan rabo ila wadaago. Daawasho wanaagsan. Okay, geedkaasa u baahanahay iyo jumnadan waa arkeysiin, qof walba yaqaana. Waxaan umaleynaa Soomaali xataa inay taalo. Iyo cucumber iyo avocado aa u baahanahay insha Allah. Hadda ila daawada. Waa kan asxaabteyda, kan geesa u dhiganayaa. Marka ugu horeysa hadda waxaa sameynayaa cucumberkaana jarjaranayaa, si khafiif ah aa u jarjarayaa. Intii ugu filana si khafiif u jarjaranaya insha Allah. Hal xaba halaasuu igu filan yahay. Okay, waxaa sameynaya hadda afakaadhadan jaranayaa. Sorry asxaabi, videoga iga go'ay. Marka afakaadhadii saana soo sameeyey, waa arkeysiin, waa soo jejebiyey. Waa afakaadhadii keligeed, waxba kuma darin. Haddaa rabtid waxyar waxaa ku darsan kartaa filfil ah, waxyar filfil ah jecelna ku daro, laakiin wax kalena ku daro ma jecli. Qofkii jecel wuxuu ku dari karaa saliid saytuun yar. Haddaa rabtid qudaar kale waa ku siyaadsan kartaa, yaanyo oo kale waa ku darsan kartaa intaa jarjartid. Laakiin aan hadda saana rabaa inaa ku isticmaalo maanta hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku darsanaya oo keliya wax yar oo filfil ah. Laakana waxaa ku daraya wax yar oo filfisha madow ah, laakiin wax kale kuma daray. Saana ku jeclahay. Wax liin iyo cusbe iyo waxaasan kuma darsanayo, marabi. Qofkii laakiin jecel wuu ku darsan karaa insha Allah. Jab yar le ka qaatay afakaadhada, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan u sameeyo laba nooc inaan u sameysto. Hadda waxaad soo qaatay geedkii, waan furinayaa. Saana u egyahay, waa arkeysiin, waa khafiif maasha Allah. Saan xataa waa ku cuni kartaa, timir xataa waa jeclaa intaa ku cuno. Marka qof walba sidii oo jeclaada oo u isticmaali karaa insha Allah. Hadda waxaa sameynayaa root geedkii aa marinayaa, afkaadhadii aa marinayaa. Saana u jeclahay. Haddaa rabtid laba xabaa iskor saari kartaa, haddaa rabtid saana ku isticmaali kartaa adoo waxba kor saarin. Waa arkeysiin, saasaa u mariyey, intaa dhigaa maasha Allah. Afakaadhadan keligeeda jecla intaa cuno, qof walba iyo dooqiisa. Hadaa keligeeda cuni karin waxyaabo kale ku darsan kartaa. Okay, qaandadii aa soo nadiifsaday. Waxaan soo qaatay dana geedkan, saana sameynaa, asagana kana marinayaa. Arkeysin, saana u marinayaa.
Geeska gees aan marinayaa. Xataa wuxuu ku fiican yahay habeenkii oo kale baahida ku qabato oo wax cunto culus aa cuni karin oo kale waa cuni kartaa, maasha Allah. Saana u mariyey, soo ma aragtaan? Kadib cucumberka saana usoo saarayaa, waa arkaysaan, saana kusoo baxayaa, maasha Allah. Macaan asagan intaa dhiganayaa. Qaab kale waxaa jiro oo macaan camal aa u sameysto, oo markay macaan iga hayso camal asi naftirkiis macaan waa ka sameysan karaa. Waxaa sameynayaa, waxaa soo qaadanayaa jam soo qaadanayaa. Waxaan sameynayaa laba xabo oo kan kamida soo qaadayaa. Hal xabo waxaa marinayaa jumladan ama jiiska caadiga ah, aan jab soo jaranayaa, waa la ekeysiinayaa, aan saarayaa hal xabo jiis. Ama ilmaha xataa way jecel yihiin, jiisa korka saaraya, waa siinaya ilmaha. Saana jiis u kor saaray dhexdo, saana isku qabane, ilmaha waa siinaya, maasha Allah, aad ay u jeclaanayaan. Ama saana geedka u marinaya, waa siinaya. Kee qaandadii soo dhaqday mar kale, waa arkeysa, waxaa marinaa wax yar oo jaam ah. Wallaahi macaan saan waa jeclaa intaa u cuno, ma fahanteen? Markay macaan iga qabato, markaa macaan kale aa raadin karin, jaamkaa si khafiif u marinaya. Weli ani jaamka waa kasii qaadaa oo waa kasii bixiyaa, ma fahanteen? Markaa mariyo waa ka khafiifina, waxaa rabaa bas meel khafiif jaamka inuu ii noqdo. Waa arkeysa, waxba markaa dhibay halahaas waa isticmaali kartaa. Saana iskor saaray marka dhac, waa arkeysaa, saana noqonaa. Tijaabi alaabtan haddaa baratid, wallaahi ma dhaafaysid. Hadda waxaa sameysanaa koob kubashiin ah. Quraacdeedu waaba kaamil bano. Intaas waxaan ku dhahay waa kaa badanta, waa kaa badanta. Hadda idinka idin tusinaan, laba xabo la iska samaystaa, laakiin idinkaa rabay inaa idin tusiyo qaabka u isticmaalo, insha Allah. Quraacdeeda intaas waaye. Galabtii camal haddana waxaa rabtida markaas aa cuni kartaa mar kale hadaa rabtid. Okay, waa kana intii aad sameeyey. Kan waa kii macaanka ahay, labadan saana u sameeyey. Koobkaana haystaa. Hadda waxaa ku sameysanaa kubshiin noocaana jeclaa inaa isticmaalo. Okay, caano maku daraay, sokor maku daraay, sidiisuu ku macaan yahay. Halkan xaba, halkan bakee loogu talagalay caanaha ku samaysan karaa zaaros, laakiin ani caano ma rabi. Wax yar caanaha ku leenay oo ku qasaysaa, kadib maxaa la dhahaa kubshiin ku daraysaa, laakiin ani saana jecla wax inaa ku darin. Waxaa soo qaatay biyo kulul, waxaa ku shubayaa wax yar oo biyo kulul ah kood hore, kadib waa ku qasayaa, waa arkaysiin. Okay, markaa ku qasay kadib biyaha kulul ku shubayaa. Kabashiinkiina waa noo diyaar, maasha Allah, waa arkaysiin. Waa kana saanay noogu soo baxday quraacdeeni, waa arkaysiin, maasha Allah. Waa quraac yaroo fudud oo caafimaad ah. Jumlada cadda ma iska badinaysa, jaamka ma iska badinaysa, wax walba si khafiif u samaysanaysaa. Afakaadhadana wayba fiican tahay in la cuno oo waa caafimaad, maasha Allah. Waxba kuma darin saliid, waxba kuma darin afakaadhada, sideeda maasha Allah ku tahay, ku macaan badan tahay. Waa kana asxaabey quraacdeeni markaa noo diyaariyey, saas kusoo baxday quruxdaas, maasha Allah. Soo maahan? Waa quraac yaroo fudud oo qofkiis caateynayo oo cuni karo oo waxba dhib u keenaynin, waana quraac sahlan, maasha Allah. Marka insha Allah asxaabey, waxaan rajeynaa inaad ka hesheen ood ka faa'iidaysateen, aadna tijaabin doontaan insha Allah. Waxaa idinkaga dhigay laba nooc, qofkii macaanka jecel dhinacaas u samaysan karaa adoo khafiifinaysid, ha iska badinin jaamka, wax yar oo khafiifa marsanaysaa, waxba kaama dhibaayo. Alaabta kalena saan u samaysanaysaa, tijaabi insha Allah, waa arki doontaa. Waa mahadsan tahay daawashada aad daawatay.